Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalkaasi Kenya, Faarax Macalin, ayaa ka hor yimid eedeyn Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu u jeediyey ciidamada qaranka Soomaaliya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhamaystiraya warkan.
Faarax Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay inaysan jirin wax faragelin oo ay ku sameeyeen arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo difaacay eedeyntii kaga timid madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo ahaa inay kasoo gudbeen xadka ay wadaagaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, islamarkaana ay gudaha usoo galeen dalkaasi Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa qoraalkii uu soo saaray Arbacadii waxa uu ku sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xadgudub ku sameeyeen madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee dowladda Kenya, halkaas oo ay sheegeen in ciidamadaasi ay si ixtiraam la-aan ah ay u jebiyeen xeerarka dhaqdhaqaaqyada caalamiga ah ee xuduudaha. Ha yeeshee, Faarax Macalin waxa uu xusay in Uhuru Kenyatta uu sabab kasta oo Mandheero lagu weeraro uu asagu leeyahay, maadaama uu martigeliyey wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo baxsad ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ka baxsaday Muqdisho, dowladuna mar labaad ay ku guuldaraysatay inay gacanta kusoo dhigto. Kenya waxay hubeyneysaa hogaamiye kooxeed baxsad ah, kadibna waxay hogaamiye kooxeedkaas u ogolaanaysaa inuu gudaha dalka Kenya kasoo weeraro Soomaaliya, isagoo ku gambanaya hoobiyaasha Kenya. Markii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay difaacaan ay rasaas ugu jawaabaan, Uhuru waxa uu ku cabaadayaa in Soomaaliya ay soo weerartay dhulka Kenya, ayuu yidhi Faarax Macalin oo soo saaray qoraal uu kaga hadlayay arrintaasi. Hadalka gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddanka Kenya waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo magaalada Mandheera weli uu ku sugan yahay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo wata ciidamo badan, Jubbalandna weli ay wado dadaalo ay ku gelinayso ciidamo dheeraad ah degmada Beled Xaawo, halka dowladda Soomaaliyana weli ay ciidamo ku daabulayso degmooyinka uu ka tali jiray Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Hogaamiyeyaasha siyaasadda ah gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay uga hadleen xaaladda ka jirta magaalada Mandheera iyo dhibaatooyinka amniga hadda taagan. War-saxaafadeed ay kulankaasi ka soo saareen waxa ay kusoo dhaweeyeen wadahadalkii iyo heshiiskii dhex maray Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka uu ku saabsanaa dib u xasilinta xiisadda u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo waddankaasi Kenya. Annagoo ah hogaamiyaasha Waqooyi Bari, islamarkaana daris dhow oo aan Soomaaliya nahay, waxaan aaminsannahay in aan wax ku kordhin karno oo ay naga go-an tahay inaan ka mid noqono amniga qaranka iyo danaha istaraatiijiyadeed ee waddankeenan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay. War-saxaafadeedka ay soo saareen waxa uu ka koobnaa ilaa iyo lix qodob oo ay kaga hadleen xaaladda Beled Xaawo iyo dagaalkii dhacay. Kow, in ka badan hal bil waxaa jiray khilaaf weyn oo u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay ahaataba, sababaha keenaya in aan laxaka waa sababaha keenaya in dagaal uu ka dhaco halkaasi waxa ay tahay khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana tallaabadaasi ay dhalisay in si buuxda loola wareego maamulka Jubbaland iyo ciidamadeeda amniga halkii ay kaga sugnaayeen deegaanada gobolka Gedo. Maalintii labaad waa maalintii Isniinta 2dii Maarso, labada ciidan ayaa midba midka kale ku weeraray iyada oo aan la ogeyn khasaaraha labada dhinac soo gaaray, laakiin waxaa 12 qof ay ku dhaawacmeen magaalada Mandheera sababo la xiriira rasaasta faraha badan ee labada dhinac isweydaarsanayeen, ayaa lagu yiri qodobka labaad war-saxaafadeedka ka soo baxay hogaamiyaasha Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Waxaa kaloo ka mid ahaa, tan iyo markaasi ma jirin wax weerar ah oo dhex maray kooxaha, waa labada dhinac ee dagaalamaya. Ha yeeshee, waxaa jira nabadgelyo xumo iyo xiisad ka dhex taagan labada dhinac ee dagaalamaya. Qodobka afraad ayaa lagu yiri, saadaalin la-aanta xaaladda ayaa ah mid welwel gelinaysa dadka iyo hogaamiya, waa dadka ku nool iyo hogaamiyayaashuba.
Waxaana ay qabaan in laga tanaasulo xaaladda taagan si dib ay ugu soo laabtaan dad ka barakacay inta dagaalku uu socday. Qodobka shanaad waxa ay ku codsanayaan ama ay ka codsanayaan dowladda in ay kala furfurto xiisadan oo ay shacabka u xaqiijiso nabadgelyadooda iyo ammaankooda. Ilaa iyo haatan xaaladda waxa ay ku tilmaameen mid aan wanaagsaneyn, lana doonayo in sidii hore ay isku soo laabato si dadku ay u noqdaan kuwo si welwel la-aana ugu noolaada. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta ee dalkaasi Kenya inuu gacan ka geysto xakameynta xaaladan si deg deg ah, waa damaanad qaadka dhinaca amniga ee waddankeenan. Waxaan fursaddan uga faa'iideysanaynaa inaan weydiisano xoghayaha guud ee awood u dirirka in laga caawiyo waa wax ka qabashada arrimaha bili-aadanimada ee boqolaalka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Mandera, ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay hogaamiyayaasha waqooyi bari ee dalkaasi Kenya oo ay kaga hadlayeen dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, gobolka Gedo, iyo xiisada halkaa weli ka taagan. Haddaan dib ugu soo laabano magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ma jirto habeenkii in ay ka shaqeynayaan baabuurta dadweynaha ee BL-ka loo yaqaano. Taa beddelkeedana dadku waxa ay si BL ahaana ama waxa ay u adeegsadaan mootooyinka loo yaqaano bajaajta oo ilaa iyo xilli dambe habeenkii ah ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaase jira dad u badan ganacsato oo xilli dambe habeenkii ah ganacsigooda ku gaara, kuwa uu rabi lahaa raacista BL-ka oo aada uga qiimo jaban mooto bajaajta. Goobaha laga raaco baabuurta dadweynaha ee BL-ka waa kuwo aada u mashquul badan maalintii, halka habeenkiina ay yihiin kuwo faaruq ah oo aysan cidna joogin. Way kugu adag tahay xilliga dambe habeenkiiyo markii aad ku gaarto goobtaada shaqada inaad hesho baabuurka dadweynaha ee BL-ka si aad xaafadaadii ugu aado ama ugu yaraan aad ugu degato meel xaafadaada aan ka fogeyn. Cidna kuma amrin in aysan shaqayn karin habeenkii baabuurta dadweynaha, iyaga oo aaminsan shaqaynta maalintii in ay ku filan tahay. Waxaa jira dad goobaha ganacsiga ku gaara xilli dambe habeenkiiya, markii ay baxayaanna rabi lahaa raacista gaari qiimihiisu uu aada u yaryahay, maadaama ay hadda xilligii habeenkii ah ay keliya la heli karo mootada bajaajta loo yaqaano haddii uusan qofku lahayn gaari u gaara oo xaafadda uu ku aado. Qaar ka mid a darawallada mootooyinka bajaajta kaxeeya oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in habeenkii ay uga faa'iido badan tahay maalintii, inkastoo ay wajihi karaan khataro badan oo iyaguba maanka ay kusii hayaan.
Wallaahi habeenkii xoogaa dadka Khamiista iyo Jimcadoo kaleeto habeenada aad uga fiican yahay habeenada kale. Maalmaha kaleoo caadigaana waxaa waaye habeenkii mararka qaar waxaa waa dadka soo hoyaadaya magaalada ka soo hoyaadaya, dadka habeenkii waxaa waaye shukaansiga u socdo liido kale aadaya, dadka ka soo laabanaya habeenkii lacag roon dadka markii lala heshiinaya mootooyinka may way ka duwan tahay. Qofkii habeenkii $1 maalintii lagu qaadaya, ilaa qofka maalintii $1 ka badan haddaad tirahdo soo meel dhow rabo, wuxuu ku leeyahay BL ujeedaan qabsanaa, laakiin habeenkii wax BL maba helayo, waa ku qasbayaan $2 haddaad tirahdo meesha halka door xataa inuu ku siiyo. Taasaa noogu roon, waana qabow habeenkii, maalinta qorax ma jirto habeenkii. Dadkana waxa waaye waa meel dheer hadduu u socdo lacag fiican u ogolyahay, meel dhow xataa lacag fiican u ogolyahay.
Shakhsiyan markaas kasoo hadlo, BL-ka dadweynaha aad uma jeclaanayaan, waayo gaari gurigooda geynaya heli karaan, waayo laamiga ka qaadaya gurigooda geynayaan, gaariga laamiga ka qaadaya laamina kugu dejinayaan. Taxina maahano, taxi way ka raqiisan tahay. Marka saas daraaddeed waxay isku qaadanaysaa ida raqiisa iyo guriga ku geynayda, wax isku dhow ma ahan xataa, waayo farqi weynaa u dhexay kara. Habeenkii riski baa geli kartaa, wax kastaa kula kulmi kartaa, aa la kulmi kartaa. Waa kaa farqi weyn baa u dhexay karaa. Waayo hadda aniga maanta waxaa laga qabaa farsaamo iyo inta kaa qaado aan ku geeyo maxaa la dhahaa Xamarweyne, kaana qaado $2 ama $1.5. Halka hadda hotelka lagu dhigan dabarkeeda daba markaan ka qaadayo habeenkii qofka $3 baa ugu yar. Marka habeenka lacagta badan tahay, saas daraaddeed marka habeenkii lacagtaasa lagu xelinaya iyadoo naftaada riski gelayso.
Dad u badan dhalinyaro ayaa inta badan habeenkii raaca mootada bajaajta, kuwa uu aada ama ka yimaada goobaha nasiinada iyo kuwa kale ee loo dalxiis tago. Inta badan dadka Muqdisho goobaha ganacsiga ku leh iyo kuwa xarumaha kale ka shaqeeya waxa ay xaafadahoodu aadaan waqti hore.
Intii waqti dambaa ku gaartana waxay adeegsadaan mooto bajaajta ama waa ay lugeeyaan si xaafadahoodu ay u gaaraan. Macalin Aadan oo ka mid ah dadkii dowladdii dhexe raacay bas Muqdisho dhexdeeda ka shaqaynaya xilli dambe ee habeenkiiya, kana mid ah dadka xilliga dambe ee habeenkiiya ku gaara goobaha ganacsiga, ayaa sheegay inay jirto kala duwanaansho labada xilli ah.
Aad iyo aad, boqolkii 8 sac habeennimo, 6 sac habeennimo waa la xali jiray. Markii iska aaday qaalib ahaan 3 sac, 4 sac, marmar iid haddii jirto waa la imbari jiri.
Meesha waxaan u imid inaa ganacsado aan ah.
Habeenkii iyo maalintii si isku mid ah
Habeenkii maalintii adugu ilaa 5 saac waa shaqeeyaa. Waxaan soo galaa 2 subax, 12-ka subaxnimo. Marka subaxdiina waxaan soo raacaa beel. Habeenkii markaa inta 5 saac ka baxana waxaan soo raacaa mootaan raacaa. Haa.
Tirakoob uu sameeyey xafiiska iskaashatada gaadiidka dadweynaha sanadkii 2013-kii waxaa lagu ogaaday in Muqdisho ay ka shaqeeyaan gawaari lagu qiyaasay tiradooda 5000, balse aysan shaqaynin xilliga habeenkiiya, iyadoo ay jirto duruufo ka hor istaagay shaqaynta xilliga habeenkiiya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ku jirtaa soo kabasho, iyadoo ay dadku xilli dambe habeenkiiya ganacsiyadoodu ay furan yihiin meelaha qaar. Halkan aan taagannahay waxaa dhinacayga midigta iyo bidixda ay tahay goob maalintii ay ka rartaan ama dadweynuhu ay ka raacaan gawaarida BLka loo yaqaano, waana busteejooyinka baabuurta. Habeenkii ma jirto gawaarida dadweynaha ee BLka inay Xamar ka shaqaynayaan. Dadka ganacsiyada xilliga dambe ee habeenkii ah ka rawaxaya waxaa qasab ku noqonaysa in laba midood ay sameeyaan. Waa midda koowaad inay raacaan mootobajaajta, midda labaadse waxaa u furan dadweynuhu inay lugeyn karaan ilaa ay xaafadahoodu ay ka gaaraan. Ugu dambayntiina, dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa lasoo warinayaa in xabsiga uu u taxaabay saddex ka mid ah amiirada ugu sarreeya boqortooyada waddankaasi oo uu ku jiro wiil isaga la dhashay, isagoo oo cabsi weyn ka qaba marka uu aabihii kaga tanaasulo ama uu ka fariisto xilka uu hadda ka hayo waddankaasi Sacuudiga ama uu geeriyoodo in ay kursiga ku ciriirin karaan. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid Maxamed uu ku xajisanayo awooddiisa iyo in uu u arko inay halis ay iyaga ka soo socoto. Xarigan waxaa shaaca ka qaaday xubno ka tirsan qoyska boqortooyada oo wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee New York Times u sheegay. Sidoo kalena saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa xaqiijiyey arrintan. Xubnaha la xiray waxaa ka mid ah Amiir Axmed bin Cabdilcasiis oo ahaa walaalka ka yar Maxamed bin Salmaan. Waxaa sidoo kale ku jiray Amiir Maxamed bin Nayef oo ahaa dhaxal sugihii hore ee wasiirkii arrimaha gudaha ee boqortooyada, kaas oo xiriir wanaagsan la lahaa sirdoonka Maraykanka intii uu isaga xilka hayay. Waxaa kaloo xariga ku jiray walaalka ka yar Amiir Nawaad bin Nayef oo isagana Maxamed bin Salmaan uu xariga waa uu xabsiga u taxaabay. Waxaa loo arkayaa Maxamed bin Salmaan inuu doonayo in xabsiga uu sii dhigo shakhsiyaad ka hor imaan kara inuu awoodda la wareego marka uu boqor ka geeriyoodo ama ugu yaraan kursiga isaga uu ku wareejiyo. Dowladda waddankaasi Sacuudiga kamaynan hadlin xarigga xubnahan loo geystay, islamarkaana safaaradda boqortooyada ee Washington oo wax laga weydiiyey ayaa diiday in jawaab arrintan ay ka bixiso.